Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran dhan walba miidiyaheena ama Facebooka amaba YouTube ama TikTok, dhan walba soo dhawaada. Waxaan maraynaa waa laamiga Oodweyne. Waxaan rabaa maantay inaan idin dulgeeyo guri Oodweyne ku yaala, isbitaal Kaamil ka sokeeya, laamigan aan aada uga fogeyn Oodweyne ee adiga baloog saddexaad camal ka ah, sharcigiisu u dhammaystiran yahay, saxiix madaxweyne haysta, dhan walba ka dhammaystiran, sidoo kale dhisan, haddana la iibinayo dhul bannaan qiimaha la iibiyo oo kaleeto. Markaan hadalkaa idin oranayo, waxaan idinku dhiiragelinayaa, intiina badan waa i taqaanaan, dhulkii aanan aniga i qancinin ama ani aan iga dhaadhicinin idinkama dhaadhicin karo, lianna maba ku saqajaamaba. Laakiin dhulkii aniga dhul ahaan ee anfaca ee aan israado dadkaagana way qaadan karaan baan idinla wadaagaa. Laamiga waa ka leexanaynaa hadeertaa, wax yar baan soo soconay. Laamigan u dhow yahay, laamiga kale warshaduhu u dhow yahay, xaafad dhisan buu ku yaalaa. Wadada hormarto waa 10 mitir. Lacagta uu ku kiraysan yahay waa $200. Micnaha guriga wuu dhisan yahay. $200 guriga ku kiraysan, waxaad dareemi kartaa guri qorbasho oo jiingad maalaayacni inuusan ahayn. Guri bacweynaha oo dhisan waaye, wuu kala go-an yahay weliba oo laba rubuc usii dhisan yahay. Qiimihiisu aada u jaban yahay. Markaan idin dhahaya qiimaha aada u jaban yahay, waxaad ogaan doontaan markaad qiimaha ogaataan guriga inuunan qiimaha u qalmin, laakiin qof deen loo haysto deemeysan baa iska iibinaya. Kelmadaas waxaa laga yaabaa inaad fududeysato, laakiin haddaad jaaniskeeda jaanis ka dhex aragto inaad ka faa'iidaysataa aada kuugu fiican, lianna annaga dhulalka aan soo bandhigno mar walba wixii jaanis oo aan isdhihi karno aaday jaanis u yihiin aan dadka la wadaagnaa. Eriyadan dhisan oo ku yaalaa waa aragtaan, dhankan oo dhan waa wada filooyin. Dhulkan sharcigiisana waan idiin faahfaahin doonaa. Oodweyne dadka qaar waxay yiraahdaan dee waxa weeyaan dhul oo xilliga hore dowlad ay lahayd, laakiin maantay Galmudugu lamid yahay. Galmudug dhulka ku yaala dhammaantiin waxaad ogtihiin inuu xitaa dadka ay ka jecel yihiin dhulka Siyaad Baraha ah, lianna wuxuu haystaa saxiix madaxweyne, waa dhul kusoo baxay digrigeeta madaxweyne. Maanta midka aan idiin wado sharcigaasuu haystaa, waraaqdiisii nooleysatadu wataa, wado 10 mitirhaa saaran, wuxuu u dhow yahay laamiga Oodweyne. Dadka dhulka yaqaan waxay ogyihiin wixii isbitaalka Kaamil ka sokeeya inuu qaali yahay. Guriga waa gurigan labada rubac u dhisan, ganjeelkan weyn ma ahan, labadaas irdoodoo yaryar waay. Waa 10 20 cabirkiisa, waa nusboos, cabirkiisu waa 10 20, waa kan labada rubac u dhisan. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa inaanan gudaha u gelinin, lianna waqtigaan imidaa waxay ahayd waqti duhur ah. Duhurkina waa ogtihiin dadka inta badan in loo gala dee waa waxyaabihii sharciga naga yara digay xiliyada aan albaabada la garaacin inay tahay. Marka bacdal duhur ahayd, waan yara degdegsanaa, gudaha maanan u gelin, laakiin sharxaadiisa idin siinayaa. Qaybtiiba waxaa ka dhisan laba qol, barando, musqul, jiko. Laba qol, barando, musqul, jiko. Qaybtiiba saas uu dhisan yahay. Musqulihiisa waa shub, banaankana waaba ka aragtaan, afka hore bulkeetiyu ka yahay. Waa gurigan labada irdoodoo yaryar ee madmadow leh, 10 20 weeyaan cabirkiisa. Wuxuu ku yaalaa Oodweyne, intaan la gaarin isbitaal Kaamil. Aaduu jaanis u yahay, waxaana iska iibinaya qof deen loo haysto. Markaa kelmadaas idin dhaho, ka faa'iideysta. Qofka xanuunsan ama qofka deenka loo haysto waa baahiyaadka ugu adag ee dhul lagu gadan karo. Wixii kaleeto oo iska faakiheysi ama iska faa'iida raadisa, guriganoo kale waxay ku oranayaan lacagta lagu dhisay iyo macal dhulkiisa lacagtiisaa rabnaa. Laakiin maantay waxaa ku gadanaysaa sida dhul banaan oo kaleeto, wax ka agdhow ayaa lagaaga iibinayaa. Waana nusboos 10 20 ah oo afar qolaaba haddaba ka dhisan, laba rubuc oo u kala dhisan yahay. Lacagta lagu rabo gurigan, guriga hadda kan ha u qaadanina, kan asaga laftirkiisa iib waayo, laakiin kan aadka jaaniska oo ah ee maanta lacagtiinu ay goon karto waa midkan labada rubac u dhisan oo labada irdoodoo madmadoobo yaryar leh. Lacagta lagu rabo waa $39,000. $39,000. Haddii meeshaan aad uga raadiso 10 20 boos bannaan, waxaa laga yaabaa lacagtaas lacag ka agdhow in lagaa siiyo.
Anigana hadda waxaa kula hortaaganaa gurigii oo dhisan, kiraysan, $200 oo kiraa laga qaato, waraaqdiisii nooleysatada wato. Oodweyn waxaa jira dhul badan oo weli aan la siinin waraaqda nooleysatada. Waraaqda nooleysatada waxaa la dhahaa, dadkaan garanaynin, waraaqda saxiixa ah ee madaxweynaha ka timid, dukumentiga ay ku dhegan tahay. Dukumentiyo badan oo nootayooyinka waaweynba ay wareejinayaana jiro, waraaqdaas nooleysatadana aan wadanin. Aniga marka horaaba ka afeeftaaba qofkii meeshii aan ku ogaa inay asal dhul dowladeed ahayd la sharciyeeyey, markii la yiraahdo waraaqda nooleysatada wadataa, waa sida xaafadda Galmudug oo kaleeto, waa gadnaa, la-anna waa dhul laysku hubo ee gacan shacab galay, madaxweyne uu u saxiixay oo aan war dambe inuu ka imaado marnaba cabsi looga qabin. Laakiin qofkii dhaho dhul dowladeed waaye, sharciyaa u haysta, anaa sharci u samaystay ama sharciyaa lagu sameeyey, laakiin waraaq madaxweynuhu nooleysata ama saxiix madaxweyne ma haysto, ma iibina dhulkiisa, mana tagno. Laakiin kan waa laysku hubaa, ka faa'iideysta. Qof walba marka danaynaya gurigan ama dhul kaleeto dalaba wata amaba u baahan wax dhul ku saabsan inuu nagala hadlo ama loo sii iibiyo ama asaga uu soo iibsadaba, nambarkan WhatsAppkiisuu nagala soo xiriiri karaa. Nambarka meesha saaran WhatsApp ahaan aan idinkugu soo qoray, sidaasaa nagula soo xiriiri kartaan. Wicitaankiisa caadigaa waxaa laga yaabaa inuusan kuu dhicinin, laakiin WhatsAppka nagala soo xiriir. Haddii lagaa qabo waayo wicitaankaaga, cod noo soo reeb. Nambarada shaqada ah way adag tahay qof walba wicitaankiisa in looga jawaabo, laakiin waxaa qasaba qof walba codki uu soo reebo oo uu shaqada wax ku saabsan u baahan yahay in looga soo jawaabo. Marka taana waan idinku celcelinaya. Waxaa laga yaabaa dhowr mar inay dadku inta soo wactamaan, haddana nambarka ay usoo wacaan si caadiya oo wadansan yahay uu dhaho amaba macnaha aan laga qabanin. Nambarkan WhatsApp ahaan u shaqeynayaa, sida caadiga ah WhatsApp ahaan nooga soo waca. Dhanka kaleeto, mashruuca dhulka ee aan wadno nambarkan shaqo kuma laha, nambar kaleetuu leeyahay. Fiidiyoyada aan mashruuca uga hadla nambarkaas kalaa saaran. Qof walba ee dhankan nambarkan yaqaanay dhanka mashruuca hadduu u baahdo, nambarkiisa ha nagala soo hadlo, asagana WhatsAppka cod ha noogu soo reebo. WhatsAppka wuuna mideynayaa, wuxuu nagu mideynayaa qofku inuu dalabkiisa ama qaabka waxu rabo cod ahaan usoo gudbiyo, loogana jawaabo. Haddaa laakiin dhahno wicitaana qof walba looga jawaabaya, qof adoo la hadlaysaa 50 qof kusoo wacaysaa, ma ku wada xalin kartid, balse codka dadkoo dhan waa lagu xalin karaa. Taana waan idinku baraarujinayaa, dhowr mar horena waan idinkugu sheegay. Waxaan rajeynaya inaad qaadan doontaan oo WhatsAppka xiriirkeenu uu noqon doono qofkii dalab u baahan amaba qofkii wax iska sii iibinaya. Qof walba wax iska gadanayana waxa uu iska iibinayo intuusan anaga nala soo wadaaginin, hadduu og yahay dhul dowladeed inuu yahay ama uu og yahay dhul goof ahaan qaldan inuu yahay ama sharcigiisa wax ka kala dhiman yihiin, anaga waxyaabahaasoo dhan shaqo kuma lihiin, mana iibino. Dhulka nadiifa hadduu dhul dowladeed yahayna haysta sharcigii madaxweynaha ama saxiixii madaxweynaha ee sidii Galmudug ama xaafadan hadda aan joogno Oodweyn oo kaleeto qeybo kamida dhulkeeda uu saxiix madaxweyne ku dhacay, waa la iibiyaa, waa caadi. Laakiin wixii kasoo haray ma iibino. Aada u mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.